Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa markii ugu horeysay kulan fool ka foola yeelan doona tan iyo markii khilaafka labada wadan uu soo shaabaxay bilowgii sanadkan sii dhammaanaya ee 2024. Waxaa arrintan isku dabaridaya madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, sida uu sheegay, isagoo ka shaqeynaya isu keenidda labada mas'uul iyo in la dhammeeyo khilaafka xoogeystay ee labada wadan u dhexeeya. Waxaana arrimahan oo dhan ay ku soo aadayaan xilli uu meesha ka baxay hoggaankii heshiiska isagoo sababta u ahaa ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana isbeddel laga soo warinayo deegaanada Somaliland. Haddaba suurtagal miya in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka laabto go'aankiisii hore ee ahaa inuusan marnaba la kulmi doonin ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inta uu ka laabanayo is-afgaradkii hore uu la gaaray Muuse Biixi oo haatan xukunka Somaliland isagu waayey? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad la xiriira hadalka magaalada Caruusho uu ka sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee ku aadan kulanka uu qabanqaabinayo ee labada mas'uul isugu keenayo. Miyuu sheegay wakhtiga uu qabsoomayo? Miyayse arrintani suurtagal tahay? Xogta ayaan ku eegi doonaa arrimaha oo dhammaystiran. Faahfaahintooda ayaan idiin soo gudbinayaa. Kahorse intaana gudagelin, kusoo bir daawada boggenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay kulan fool ka foola yeelan doona tan iyo markii khilaafka labada wadan uu soo shaabaxay bilowgii sanadkan sii dhammaanaya ee 2024. Arrintan ayaana imaanaysa kadib markii madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto uu shaaca ka qaaday in isagu uu qabanqaabinayo kulamo mas'uuliyiinta la isugu keenayo si loo dhammeeyo xiisadda ka jirta Geeska Afrika ee labadan wadan u dhexeysa. Hadalka madaxweyne Ruto waxa uu ka sheegay kulan ay isugu yimaadeen madaxda wadamada Bariga Afrika ee urur goboleedka Soomaaliya dhowaan ay ku biirtay, ka oo ka dhacay magaalada Caruusha ee waddanka Tanzania. Waxaana uu sheegay in Kenya uu ka shaqeynayso xasiloonida gobolka ay isu keenayso madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Lama oga in Villa Soomaaliya aqbali karto casuumaadda uu dirayo madaxweynaha waddanka Kenya ee ku aadan in mas'uuliyiintan ay kulmaan. Horena madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu dhowr jeer oo kala duwan ugu celceliyey inuusan marnaba la kulmi doonin ra'iisul wasaare Abiy Axmed inta uu ka laabanayo is-afgarad beenaadkii uu la gaaray Muuse Biixi oo haatan xukunka Somaliland isaga huleelaya. Waxaa suurtagal ah in mowqifka Villa Soomaaliya uu isbedelo sabab la xiriirta isbeddelka laga soo wariyay deegaanada Somaliland iyo hoggaanka cusub ee halkaas yimid, taasina ay keeni karto in markaa madaxweynuhu uu aqbalo la kulanka ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, tii oo dhinaca kale ay suurtagal tahay in Itoobiya qudheedu ay kasoo dabacday halkii markii hore ay ku adkeysanaysay, sababta oo ah waxaa meesha ka baxay ninkii ay ku tiirsaneed ee ay aaminsaneed inuu fulin karo dhaqanna gelin karo heshiiska ay la gaartay, kaas oo weli si rasmi ah loo saxiixin. Xiisaddan oo soo ifbaxday 1dii Janaayo sanadka 2024 ee sii idlaanaya ayaa waxay gilgishay guud ahaanba Geeska Afrika, waxaana xoogeystay khilaafka labada wadan ee u dhexeeya Muqdisho iyo Addis Ababa, kaas oo gaaray in heer Soomaaliya ay dalbato ciidamada Itoobiya in bisha Diseembar ee soo aadan ay isaga baxaan guud ahaanba waddanka Soomaaliya. Madaxweyne William Ruto hadalkuu sheegay magaalada Caruusha kumuusan sheegin wakhtiga rasmiga ah ee kulanka ay qaban doonaan, laakiin waxa uu sheegay inay mas'uuliyiinta si toosa isku hor fadhiisan doonaan si xiisadda loo dhammeeyo, wadahadalna lagu soo dabaalo arrinta, isagoo sheegay kulankaasi inay qabanqaabinayaan labada dhinacna ay ku casuumayaan. Si weyn ayaana arrinta isha lagu hayaa. Waxaa horey u fashilmay wadahadallo laba jeer lagu yeeshay waddanka Turkiga oo dhex maray wakiilada dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo madaxda qaranku ay iska diideen ka qaybgalka marka laga yimaado wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisa oo kulanka ku matalaya waddanka. Sidoo kale mar saddexaad ayuu baaqday kulan la qabanqaabinayo in lagu qabto gudaha waddanka Turkiga, kaas oo la sheegay in Soomaaliya ay gebi ahaanba iska diiday sabab la xiriirta Itoobiya inaysan diyaar u ahayn in si dhaba looga wada hadlo arrimaha khilaafka sababta u ah. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabaha ka soo kordha kulanka uu sheegay madaxweyne William Ruto inuu qabanayo madaxda wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya.